Biyola-aan baahsan ayaa soo food saartay webiga Shabeelle, iyadoona dadka deegaamadaasi ay ka dayriyeen xaaladda webiga. Faafahinta warkan waxaa noo soo dirtay waryahayaga Xamdi Abuukar.
Goobtani waa webiga Shabeelle. Muuqaal ahaan waa mid biyihiisu yareeyey, waxaana webiga ku dhow yahay inuu guro haddii maalmo uu waayo biyaha roobka. Waa xilli duhur ah, waxaana u dhaqaaqay si aan wax badan uga ogaado xaaladda webiga Shabeelle, waxaana ay durbadiiba indhahayga ay soo qabteen carruur ku dhex dabaalanaya webiga, maadaama aanu jirin biyo badan. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, oo aan isna ugu tagay webiga, ayaan wax ka weydiiyey dhowr su'aaladood oo ku aadan xaaladda webiga Shabeelle oo biyo yareeyey. Waxa uuna ii sheegay in maamulka curdunka Hirshabeelle ay gacan ka geysan doonaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle, iyadoo ay jiraan dad badan oo ku nool cabidda biyaha webiga Shabeelle.
Waxaan ku suganahay webiga Shabeelle, magaalada Jowhar Mara. Waxaan dhex taaganahay hadda webiga bartamihiisii oo aad u guray oo biyo la'aan badan laga dareemaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu biyo na siiyo, nimcada Eebe inuu Ilaahayna siiyo, abaaraha ummadda Soomaaliyeed haysta oo dalka qaybihiisa inta badan ka jirana Ilaahay uu ka qaado. Runtii waxaan u imid inaan wax ka ogaado xaaladda webiga Hirshabeelle. Wax badanaana indhahaygu ay qabanayaan. Dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Doctor Cali Cabdullaahi Cosoble, waxa uu horey u sheegay, ballanna qaaday, waxyaabaha uu tiirarka u ah shaqadiisana ay ka mid tahay sidii webigan Shabeelle ee dhibaatooyinkiisa ay soo laalaabtaan oo wax uga qaban lahaa. Waad ogtihiin, webiga markuu roob badan da'ana fatahaaduu sameeyaa, dadku dhibaato u geystaa, marka roobabku yaraadaanna biyariyuu dhaliyaa. Marka insha Allah wax badanaa laga qaban doonaa.
Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, ayaa waxa uu baaq u diray jaaliyadda reer Hirshabeelle in ay il gaar ah kusoo fiiriyaan dadkan walaalahooda ah.
Jaaliyadda reer Hirshabeelle ee Soomaaliyeed ee ku nool dunida waxaan leeyahay, waana dadkiina ogaataan, waa inaad caawisaan ummadda Soomaaliyeed ee markaas abaaruhu ay saameeyeen. Waadna mahadsan.
Maahan markii ugu horeysay uu webiga Shabeelle biyo yareeya, iyadoona uu saameyn ballaaran ku yeesho beeraleyda iyo weliba dadka ku nool cabidda biyaha webiga Shabeelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Roor, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.